Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo cafis u fidiyey siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si la yaablana kaga hadlay socdaalkii ay Fahiimo Qooje ay ku tagtay magaalada Hargeysa iyo bedelidii ay bedeshay aragtideeda ku aadaneyd midnimada Soomaaliya iyo in Somaliland ay u aqoonsatay inay tahay dowlad madax bannaan. Barnaamijka waxaa rabaa inay kula wadaago xukuumadda Somaliland oo mowqif cusub oo yaabla ka qaadatay galka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay war cusub ay kasoo saartay ciidamada maamulkii Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo tegay, islamarkaasina isku dhiibay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa warka cusub ee dowladda Soomaaliya kasoo yeeray iyo caro xoogan oo ka dhalatay qaabka dowladdu ay u wajahday galkani. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka Soomaalida ka baxsan oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii ala u qadaro waxaa ka mid ah: Sacuudiga ma waxa uu noqonayaa awoodda keliya ee Bariga Dhexe kadib heshiiskii ay qalinka ku wada duugeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale boqorka dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan walaac xoog leh oo soo food saaray dalalka Bariga Dhexe iyo awoodda cusub ee ay yeelan doonto Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo loo arki karaya inay girgiri doonto guud ahaan gobolka. Iiraanna waxa ay shaacisay tirada dadka kaga geeriyooday weerarada Mareykanka uu ku hayo dalkeeda. Warbixinadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysaa noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si la yaab leh waxa uu u wajahay galka Waqooyi Bari, iyada oo markii ugu horeysay uu ka hadlay safar magaalada Laascaanood ay ku tagtay Fahiimo Qoojo oo ahayd xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa horaan iska casishay xubnimadii golaha wakiilada Waqooyi Bari. Dhinaca kaleetana waxay sheegtay inay ka tanaasushay aragtidii ay ka qabtay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay tilmaamtay inay dib ugu laabatay dhulkeeda Somaliland oo ay sheegtay in ay dowladeedii dib ugu noqotay, sida iyadu ay hadalka u dhigtay. Haddaba arrinteeda siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlay. Dadka qaar ee Somaliland ayaa caro u muujiyey, iyagoo ku eedeeyay dhacdooyin horey oo ay geysatay, halka mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan horaantii tegitaankeeda magaalada Hargeysa, madaarka garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa si maamuus maamuus dhaafay ay ugu soo dhaweeyeen. Haddaba arrintan markii ugu horeysay waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo ka digay in colaad loo muujiyo dadka ka imaanaya Sool ee dib ugu soo laabanaya Somaliland. Waxa uu sheegay in dadkaasi aysan wax dembi lahayn, isagoo dhinaca kale tilmaamay in wadahadal lagu wajihi doono gal walba oo quseeyo maamulka markaasi ka jira gobolka Sool, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu dhinaca kale u carbaabay in cid walba oo halkaasi ka imaaneyso cafis loo fidiyey oo ay dib ugu soo laaban karto deegaankeeda. Arrinka ku aadan galalka maxaabiista iyo sidoo kale arrimo kale ayaa uu ka hadlay. Haddaba warka kasoo yeedhay madaxweyne Ciro wuxuu ku soo aadayaa iyada oo markaan maamulka Waqooyi Bari qaar ka mid ah siyaasiyiintiisu ay bilaabeen inay dhaliilaan dowladnimada ka jirta Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay maamul buuxa, iyadoo qaarkood xubnihii sida xoogan kaga qayb qaatay dhismaha maamulkan iyo hardankii uu kula diriiray maamulka Somaliland ay iyagu markaan dib u midoobeen, ay markaan ka tanaasuleen afkaarahooda. Xildhibaan Fahiimo Qooje ayaana ka mid ahayd. Dhinaca kale waxaa socda qorshe maxaabiis isweydaarsi ah oo culimaa udiin Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayaan, kuwaasi oo ay markaasi iska kaashanayaan culimada Ictisaam ee Somaliland iyo sidoo kale culimada Ictisaam ee koonfurta Soomaaliya. Qaarkood ayaa horaan tegay magaalada Laascaanood. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa hogaaminayo, iyaga oo ka shaqeynaya qorshe weyn oo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood dib loogu fasaxayo deegaanada Somaliland. Waxaana ragga ku xiran magaalada Laascaanood ka mid ah taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu magaca weyn saraakiisha ciidamada ee Somaliland. Isku soo wada duube, Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa u muuqanaya markan inay isu soo dhawaanayaan xilli ay dhacayaan tallaabooyin dhinaca kaleeto lagu fasiray inay tahay maamulka Waqooyi Bari mid ku ah halis weyn jiritaan ahaan maamulkaasi, iyadoo dadku qaar ay siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin arrinta ku aadan maxaabiis isweydaarsiga Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari oo ay ka shaqeynayaan culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Ictisaam, ayaa dadku qaar ay bogaadiyeen, balse waxaa isku soo aaday laba dhacdo oo ku aadan arrinta Fahiimo Qooje iyo tegisteeda Hargeysa iyo qorshaha culimadu ay kaga shaqeynayaan in ay maxaabiistan dib ugu fasaxaan deegaanada Somaliland, Somalilandna maxaabiista ay ka hesho Waqooyi Bari ay usoo fasaxdo. Haddaba warbixinta aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya falcelin xoogan ayaa ka dhalatay tallaabo ay qaaday ka gadaal markii ay dowladdu ay sheegtay in ciidamadii kasoo goostay Lafta Gareen ay yihiin maleeshiyaad la qalday. Balse dhinaca kale dowladdu waxay sheegtay xog qaar oo ku aadan ciidamadan soo goostay, tiradooda iyo intay leegyihiin iyo asbaabihii ay usoo goosteen. War ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrinta ku aadan ciidankan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay isu soo dhiibeen waxay ugu yeertay maleeshiyaad u marin habaabiyey Cabdilcasiis Lafta Gareen, kuwaasi oo gaarayo 150 askari, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey falal amni daraa ka geysanayay deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba qoraalka dowladda waxaa lagu yidhi: guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay, Ibrahim Kalay, oo ay la socdaan qiyaastii 150 maleeshiyaad ah oo waqtiyo kala duwan oo maanta isu soo dhiibay ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay si cad uga soo goosteen maleeshiyaadkii uu marin habaabiyey Cabdilcasiis Laftagareen, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey falal amni darro ka geysanayay deegaankaasi, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda. Siyaabooyin kala duwan ayaa ay bulshadu kaga falcelisay. Arrintaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Markaan aan eegno dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida inteeda kale, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa noqonaysa qubad aan la dhaliso karin oo markaan awoodeedu si muuqato looga dareemi doono gobolka Bariga Dhexe, iyada oo Washington iyo Riyaad la filayo in ay ku dhawaaqaan inay gaareen heshiis u ogolaanayo Sacuudi Carabiya in markii ugu horreysay ay yeelato tamarta nuclearka. Labada dal ayaa gaaray heshiis ganacsi oo u ogolaanaya shirkado Mareykan ah inay dhisaan islamarkaasina maamulaan warshado tamarta nuclearka oo ku yaalo gudaha Sacuudi Carabiya, sida uu BBC da u sheegay mas-uul gobolka aqoon wanaagsan u leh oo markaasi xogwaal u ah heshiiskani. Haddaba ku dhawaaqista rasmiga ee heshiiskan ayaa la filayaa in ay dhacdo saacad walba, waxaana sida ay sheegtay CBS News heshiiskan sidoo kale u ogolaan karaa Sacuudi Carabiya in iyadu ay hodmiso shidaalka loo isticmaali karo matoorada nuclearka. Haddaba magacyada shirkadaha ku lug leh heshiiskan weli lama shaacin, hase yeeshee wargeeska Wall Street Journal iyo sidoo kale CBS ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskan uu u badnaan doono in lagala tashado Kongareeska Mareykanka oo meelmarintiisa ayaa wax walba go-aamin doona. Iiraan waxa ay shaacisay tirada dadka kaga dhintay weerarada Mareykanka uu ku hayo dalkeeda. Haddaba sidaa ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee Iiraan, 53 qof ayaa ilaa iyo hadda ku dhintay duulaanadii ugu dambeeyey ee Mareykanku uu ku qaaday Iiraan. Tani ayaa waxa ay ku saabsan tahay muddadii u dhexeysay 27-kii Juun ilaa iyo goorta tani oo barnaamijkan aada daawanayso. Markii uu ku dhawaaqay tirada khasaaraha, wasiirka caafimaadka Iiraan ayaa bartiisa X ku qoray in weerarada Mareykanka sidoo kaleeto ay sababeen 592 qof oo ku dhaawacmay weeraradaasi. Ma uusan sheegin dadka dhintay haddii ay ahaayeen ciidan iyo haddii ay ahaayeen shacab. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in ugu yaraan 18 askari oo Mareykan ah lagu dilay tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan bishii Maarso ee sanadkii hore. 18-kii Luulyo, Mareykanka waxa uu xaqiijiyey in mid kamid ah saldhigyadiisa ku yaala Urdun lagu bartilmaameysaday gantaalo Iiraan ay soo tuurtay. Saddex askari ayaa la dilay Jimcihii kadib markii gantaal Iiraan laga soo tuuray uu ku dhacay saldhigga Al Muwafaq Al Salti la yiraahdo ee Urdun. Askari afaraad ayaa sidoo kale la dilay Axaddii markii diyaarad aan duuliyo lahayn ee weerar ay ku qaaday magaalada Erbil ee dalka Ciraaq. Gudahaana barnaamijkeena maanta waa naga nabadgelyo.